Iyadoo ay maanta ku beegnayd markii loo qoondeeyey inay si rasmiya u bilaamato qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada, ayaa waxaa si rasmiya uga bilaabmatay qaybinta kaadhadhkaasi gobolka Togdheer. Xarunta Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Burco waxay ka mid ahayd goobaha ay ka socotay qaadashada kaadhka codbixinta doorashadu, waxaana goobtaasi kormeer guud ku tegay madaxda saddexda xisbi qaran iyo mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Sagal oo ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanta waxaynu joognaa caasimaddii gobolka Togdheer ee Burco. Ilaahay baa mahadlaynoo suuro geliyey geeddi socodkii intaas ahaa ee ahaa in labada gobol ee ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Maroodijeex iyo Togdheer ay isku maalin ka bilaabanto, si nabadgelyana uga bilaabanto, kaadharhkiina si toosa iminka loo qaadanayo. Waa Ilahay mahadii. Ilahay waxaynu kaloo ka baryaynaa inuu inoogu dhammeeyo nabadgelyo iyo si wanaagsan iyo kaadharhka oo si fiican loo qaato. Magaalada Burco gudaheeda 55 goobood baa ka furan, kormeer baa lagu soo maray, aad iyo aad bay shaqadu uga socotaa. Waxaan gobollada ugu baaqaya labada gobol ee Maroodijeex iyo Togdheer oo kaadharhka laga bixinaya ay tahay wax ka badan kala badh dadka iska diiwaangeliyey Jamhuuriyadda Somaliland inay kaadharhkooda qaataan.
Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID Maxamed Cali Madoobe Jeer, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa dhankooda ugu baaqay shacbiga gobolka Togdheer inay qaataan kaadharhka codbixinta doorashada, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaa ka bilaabmay gobolka Togdheer kaadhbixintii gobollada Togdheer iyo Maroodijeex. Hawshuu si fiican bay u socotaa, hawshu si wanaagsan bay u socotaa. Dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa inay wasiiradu, xisbiyadu, maamullada oo dhammi ay ku wacyigeliyaan dadka inay isdiiwaangeliyaan, laakiin aanay ku wacyigelin inay ku dooranayaan hebel iyo inay ku dooranayaan xisbi hebel. Maanta waxaynu nimid oo keliya waa kaadh qaybin. Axsaabtu waa inay ka midaysnaataa ereyga inay tahay kaadh bixin oo keliya. Dadweynaha waxaan ku wacyigelinayaa oo aan ku baraarujinayaa, waxaa ugu muhiimsan 5ta maalmood baa ugu muhiimsan, waxaa kaloo ugu muhiimsan labada maalmood ee caasimadda.
Dhammaan dadka codsanaya inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo hoggaaminta komishanka ee howlaha doorashooyinka si ay howluhu inoogu fududaan. Waan ku taageersanahay madaxdii maalmahan oo dhanba ku baaqaysay in la qaato kaarka oo si nabadgelya loo qaato. Kaarkan qaadashadiisa iyo hawshanaynu gelaynaa aynu isla fahmna micnaheeda. Waxaynu hawshan u gelaynaa inaynu qarankeena dhisno, inaynu taladeenna ku wanaajinno, inaynu dalkeenna horumar ku gaadhsiinno, in sida xeerkeennu dhigaayo shantii sanaba mar hoggaanka dalka oo ka kooban golayaasha madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo fulinta iyo baarlamaanka oo wakiilada iyo guurtooda sharciga loo samayn doono, in shantii sanaba mar dhiig cusub lagu shubo oo doorasho la galo iyo golayaasha deegaankaba ayaynu talada sharcigeenna iyo dastuurkeena ku dhigan. Markaanu taa fulinayna waa inaynu u fulinaa mas-uuliyadda ay leedahay ee aanay noqon kaanu la qaato. Xisbiyada iyo ololahooda iyo calamadooda iyo heesahooda iyo sawaxankooda waa inuu u socdaa nabadgelyada, horumarinta iyo dowlad dhiska qarankeenna socda. Xisbi walba ujeeddadu waxa weeye inuu qaranka Somaliland dhiso.
Waxaa maanta ay tahay maalin aynu bilownay qaybinta kaadharka ee Somaliland, lagana bilaabay gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Waa ka warqabteenoo diiwaangelinta waxaa laga bilaabay gobolka Togdheer, waxaanu ahaa gobolkii lagu tijaabiyey diiwaangelinta. Waxaanu gobolkani muujiyey in diiwaangelintu guulaysato. Maantana waxaa lagu jiraa qaybintii kaadharka. Waxaan rajaynayaa si ay maalintii hore yoolbaadhka ugu ahaydeen bilowga diiwaangelinta, inkastoo laba gobol idinka horreeyeen, in maantana si wanaagsan aa ku qaadataan kaadharka. Farriinta ugu muhiimsani waa tii hore loo soo gudbiyey ee ahaa muwaadin kastaa inuu qaato kaadhka si uu u helo xuquuqdiisa codbixinta.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.